Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo markaleetoole, insha Allah kusoo dhawaada rugta kheyrka ee Kheyrta Faafaale, taasoo aad ka heli kartaan wax walba oo idin fiican adduun iyo aakhiraba, insha Allah. Maanta waxaan soo diyaariyay, haddii Ilaah yiraahdo, digaagan oo ah digaaga shafka oo aan u sameeyey sida malayga camal, oo haddaad yani markii qofku cunayana aa isdhahaya ma malaaya talow. Digaagaasoo aad arki doontaan sidaan u hirgeliyey, sidaana aan ku bilowna, insha Allah. Hadda waxaan samaysanayna habar marka sooskiisii, ma fahantay? Asaga iska siki baaqulas dhalada soo qabso. Jaka hadda meeshan waxaa ku jirtaa kis qal ah, gudaha geli baaqul intaa. Maxay doonay? Qal ku dar, qal ku dar bas. Xoogaa qalin ku shubta adiga ilaa intii qoynaysa camal. Markii horena yacni qalaa lala dhigay, ma fahantay? Waa ku shubtay bas. Waxaa ku dartaa hal qaado maraq digaaga weyn ama furkaba ku cabira, adiga iska cabiro, insha Allah. Aadna uga badin dhanaanka badan, qof iyo waxaa waa dooqiisa. Xoogaa yar ku dar wey bas, ku shub. Waxaa ku jirtaa meesha waxaa yaala yani basbaaskaas guduudka, dhalada waa ku shubanayaa, laguma soo gelin. Hadhowta Soomaalida inta raadisiin khudaartaas ha soo weynina. Dhaladaas waa ku shubtay aniga, anaa ku shubtay basbaaska, laguma talagelin meesha. Yani qaada may qaada ja ku sii inta umida keenaysa.
Ku jira basbaaska soomaa marka hore.
Ha, basbaaska marka hore bacaan kusoo gatay, anaa ku shubay inta. Haa, markaa hadhowta ha is raadinina yurgub ama baalkaas raadinina. Khudaartaasiito ku dar wax fiican oo badan intii waxaa laga rabaa inuu basbaaska u guduudiyo meesha cabo. Okay, waxaa ku jirtaa marka qaado oregano ah iyo qaado kale ah, kulli min qaado kaga dar ama adig qaadada iska qaado. Ama kaas shub shub lagu siiya, kaas uma baahna dee.
Qaado uma baahna kaas, ku caadi u farfar.
Inta fiican, haa, bas. Kii kale kulli soo qaba bar. Haa, bas bas. Kii kale ku dar. Basilikumka oregaanka waaye. Waa jeclaan lahaa inaa hal mar dhalada tusto dadka walaalaha hadhow intii aan su-aasha laga badan lahay. Dhalooyinka mid u tus nambarkooda. Kadib dhinac kale, haa, dhinacaasaa basilika waaye, ujeedeen, waa reexaan Soomaaliya. Okay, kan waxaa waaye rosemary waaye, baalka hilibka lagu daro waaye.
Kaniya.
Xawaajka hilibka lagu daro.
Kaniya.
Kan iyo shirkadda waa, laakiin asaga rosemary la yidhaha. Kanna waxaa waaye oregano waaye. Saddexdaasasay kala yihiin. Kanna waa maraq diyaag, waa taqaanaan shiidan. Kanna waa basbaaskii guduudka ahaa oo yani oo shiklinka lagu waxeynayay oo caadi ah oo aan dhalada ku shubtay. Anaa Yurub baa dhaladiisa ku shubtay, isaga dhalada laguma samaynin. Hadhow raadinina marka bas inta markaa samaysa. Hadda isku qastay, qaadada qaada ku qas. Weli qalkaa kugu yaraan jeclahay. Qalka u kordhisay, waxaa lagaa rabaa inaa iidaan uga dhigtay.
Wax yaroo qalaa lagu daro hadda. Qalka maadaama wax kale yaa lagu darin qalka.
Haa, qalkii qalka tus xataa hadhowta qalka ruuxiisa waa la weydiinayaa mo. Markaas meesha ku qoran tahay waa vinegar waay.
Caagi caangaan kusoo gatay.
Haa, asagoo 10 noocuu jira, asagoo kalar kasta uu jira, asagoo wuxuu jira cadaankaana, asagoo meel dadka carabtan kasoo gaday, asagoo wuxuu yaraa dhowr nooca, isagoo eble, isagoo xataa qaar oo qamri ku jirana jiro, balsam ah yani on waxay ay hadda waxaa sameynaya mataqaanaa.
Biska dhaqanka.
Bes waxaa sameynaya, soo qaada digaagii dhan, korka uga shub ee ku qas gacmaha laga korka uga shub, gudaha gal, adi gudaha gal. Korka uga shushub.
Adoo ku shubay ku
Kulli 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 korka ku shubaa la rabaa. Asaga dhan gacanta la gal. Tartiib, waa saas kulli ilaa aa kulli gaargaarsiiso kugu soo noqonaa. Okay, waa kana marka saana laga soo dhiga asaga dhan dhanaankiisii iyo wixiisii.
Oo diyaarsan yahay.
Markaas camal maxaa samaynaysaa? Waa inaad saacad ama saacadii bar aa ku hayso asoo saas caraftiisa iyo wixiisa leh. Bac habar afka dhab uga sii.
Bes, insha Allah waa noo 40 daqiiqo kadib ama saacad, waqti badan ma hayaani. Waxay samaynaysaa subagay marinaysaa, yani geedkan dhalada ah, geedka aan foornada ku gelin doono waa insha Allah hadeertaan digaaga, haddii Ilaah yiraahdo.
Waa ujeediin.
Hadda meeshaasna bariiskaa noogu huuraysa, arkaysiin, waa kaasaa gees gees meel walba maray. Bas, dhib male, asoo dhex yaalla. Jabkaan dushaa ka saaray, xataa jabkaan ka baxso oo subaga adigu dushaa ka saaraysaa digaaga markaa meesha ku shubto. Dhac hadda ku gedi marka digaagii meesha bacdiisa ka fuuq iska waxaynaysa bida u baahan tahay. Kulli markaa safsaf u saf. Hadda marka saanu noqday asigoo dhaladii ku jira wixii oo dhan oo meeshiisi lagu shubay. Hadda foornadan gelinaynaa qadar adiga oo maaragtay saacad camal ah, maxay hayto, qadar saacad camal ah oo waxaan ku daynaynaa 250 kor iyo hoos ah oo dabkiisa u dheeryahay. Subag yaraa geesaa ka saar oo saddex jeer camalka jebinaya, saddex meel ka saar bas. Insha Allah hadda foornadiisa geey. Insha Allah waa noo saacad kadib haddii Ilaah yirahdo. Waa kana hadeertaan foornada markaan wuxuu ku jiraa 40 daqiiqa miyaa 35, ma aqaan, meelahaas.
40 daqiiqo.
ku jira Meelahaas ku jira hadeertaan. Hadda waxaan sameynaynaa dhinaca kale aan gedinaynaa. Marka hadda xabad xabad u gedi insha Allah, tartiibtaada dhinaca kale u rog bas. Kulli markaan soo rognaa hadda noo balan haddii Ilaah yiraahdo. Kulli waa gedinay, kan xataa gedi sokay, kulli waa gedinay. Marka waxaan ku celinaynaa insha Allah foornadeedii aan ku celinaynaa 20 daqiiqa camal intay ka qalalayso.
20 daqiiqo.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddana waa kana asoo sidaan kusoo baxay. Kaale iska arag aan ku dhaha asdheysid malay miya, yacni wallahi shakaa galaa inuu shakli caadi ay yahay kanaan ku dhahayno. Alloora haddaba maxaan ku cunay annaga marka maantay? Waxaan ku cunay marka maxay hatole bariis aan dallacay oo maasha Allah ahay iyo qudaar oo la furneeyey aa lagu cunay bariiskaas oo asagana insha Allah gooni loo soo gelin doono. Saananu kusoo baxda marka digaagii roolkan uu ka cayaaray cuntadii maanta. Wax walbaa ku samayn kartaa. Haddaa rabta rootiyaa dhex gelin kartay, haddaa rabta sidii shawaarma camal xataa ceeshka ugu duubi kartay, yacni si kasta iyo meel kastuu geli karaa oo wax walba ah. Marka hadda maanta aniga meesha uu ii galay oo iga anfacay waxaa waaye bariiskanayto in aan kaga dhigo hilib camal oo aan dul saaro. Xaqiiqdii marka lagu cunayo waxaad moodaa in malay la cunayo, maba moodidba inay waxanay digaag yihiin, maba isdhehaysa xataan ku dhahay. Maasha Allah, mahino nimca Ilaahay maahano. Ilaah adaana siiye noo saa'idi intaan haysana siiye. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.